Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa xalay ka dhacday xaflad si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana lagu taageerayay Marwo Sahra Axmed Cabdilaahi oo u taagan xilka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, una tartamaysa urur siyaasadeedka Ummadda. Xafladan waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, iyo mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Ummadda heer degmo iyo heer gobol, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Waxaana xafladan ugu horeyn ka hadashay musharaxad Sahre Axmed Cabdilaahi, waxayna ka waran waxyaabaha ay wax ka bedeli doonto ee dhanka horumarka ah haddii ay ku guulaysato doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama.
Waxaanan idiin sheegayaa nambarka codaynteedu waa 121, sida halka gidaarka aad ku arkaysiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay isoo saaro oo aad iigu hubaysaan codkiina yoomka aad iigu hubsataan sanduuqa, in aan wax ka bedeli doono dhammaan baahiyaha asaasiga ee gobolka Awdal. Danta yarle ama dactaradu ka muuqato waxaa laga qaataa jagooyinka tiyo loo xoog sheeganayo oo, maxaan ku dhahdaa, aan waxba laga dhegaysanayn oo lagu muquuninayo weji iyo, maxaan ku dhahdaa, lacag iyo wixii la halmaala. Taana waxaan doonayaa inaan ka hortago, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii, cuqaashii, haweenkii iyo qaybihii kala duwanaa ee kulankan ka soo qayb galay ayaa iyaguna mar kale isku soo aruuriya hadaladooda waxay kusoo biyo shubanayeen taageero xoogan oo ay u jeedinayaan musharaxadan, ayna qireen haddii ay ku guulaysato doorashadan inay wax weyn ka bedeli doonto horumarka dhanka wadooyinka iyo bilicda magaaladan Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo gebagabadii kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in musharaxadan ay maanta tustay awoodda ay ku leedahay gudaha magaaladan Boorama iyo taageerada ay ka haysato shacabka ku dhaqan Boorama.
Waa ummaddii Nabi Maxamed. Marka kollayba waxaan rajo weyn ku qabnaa oo aad iyo aadaan u aaminsannahay in aan soo baxayno. Haddii aad u fiirsatay lixda gobol, lixda gobolba aad baan uga muuqannaa, halkaasoo laga doonayo gobol walba inaad 20% ka keento. Marka waxaan idinku boorin lahaa, ummaddu waa ummadda Saara ha la soo saaro. Haweenkiiba gurgurow isku tega, aanu aadayo is odhan maayo, kuwa kalena soo kaxaysa. Maanta ragga dhulka dhiga.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.